Diinta Islaamka in la isgargaaro waxa weeye waa shay ay amarto oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku amrayo, aayado aada u tiro badanna Ilaahay uu uga hadlo Qur-aanka ka mid ah in dadka muslimkaa ay isgargaaraan. Wuxuuna Rabbi leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Iskaalmeeya. Kaalmeynta tacaawunka waxaa weye waa isku kaalmeyn, isgargaar waa. Waxa laisku gargaarayana waa shay kasta oo macruuf ah oo albiri wataqwa, alla kacabsi iyo maaragtay samafal layskugu kaalmeeyo. Asalku waa sidaa wey. Marka in la iscaawiyo oo dadka dhibaataysan loo gargaaro, lagu caawiyo, waa shay diinta ka mid ah wey. Waxaa dhacday hadda ka hor Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, niman qabiilada Mudar la yidhaahda ka tirsan ayaa u yimid maalin, ayaga oo dhar jeexjeexan wato, ayaga oo seefihii ay garabka u suran yihiin, aad iyo aad rafaad iyo diif badan ay ka muuqato, ayaa ay u yimaadeen masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka aad uga xanuunsaday, aad buu arrintaa uga xanuunsaday, dhibka dadka muslimiinta hayo yuu aad uga xanuunsaday. Markaasuu wuxuu amray in la adimo, waa la aadaamay. Markaasuu maaragtay dadkii loogu yeeray salaatu jaamica. Markaasuu nebigu dadka dhexdiisa markii salaaddii la tukaday buu ka istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yacni wuxuu akhriyey aayadihii: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun." Wuxuu akhriyey aayadda: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Aayadahaas oo taqwada Ilaahay farayo iyo qof walbaba inuu sadaqo iyo khayr uu hormarsado la amrayo, aayadahaas ayuu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu akhriyey, markaasuu nebigu dadka ku booriye oo yidhi: "Tasadaqa rajulu min dirhamihi, min diinaarihi, min saaci burihi." Yacni sidaasuu min saaci tamrin ayuu nebigu sheegay. Qof baa wuxuu sadaqaystay suus ayuu timirtiisa ka sadaqaystay, diinaar buu sadaqaystay oo dahab ah, dirham oo fidadii qalinkii buu sadaqaystay. Bimacnaa ha sadaqaysto weeye, waa lagu boorinaya. War sadaqaysto, qof walbaba waxaa heli kartid walaalaha ku sadaqaysta. Waa ujeedaan dhibaatada haysato ka muuqatee. Markii saxaabada nebiga uu saa ugu tirtirsiiyey oo ku booriyey sadaqadaasi, saxaabadii markiiba waxay fuliyeen amarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kii diinaar heli karay, kii dirham heli karay, kii maaragtay timir heli karay, kii dhar heli karay, kii maaragtay bur heli karay, nin walba wuxuu heli karay ayuu keenay, qof walbaba kulligii. Markaasuu nebigu wuxuu arkay laba karoor, laba tuur oo midna ay dhar tahay, midna ay raashin tahay, halkaa dhooban ayay saxaabadii keeneen. Yacni karoor meel weyn waa oo tuur weyn oo halkaa yaallo arkay oo dhar iyo maaragtay raashinba ay yihiin. Markaasaa nebiga wejigiisa ifay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, farax uu ku farxay dadka muslimiinta si ay u caawiyeen walaalahooda, sida ay u caawiyeen, aad buu ugu farxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun." Yacni qofka wanaag sameeyo oo xasano bilaabo, sunno xasano ah, dariiq wanaagsan jideeyo. Sunnada xasanada waa tasaduqa walaalaha loo istaago, dhibaataysan oo wax la siiyo. Asalayna diinta ku leedahay, wax cusub ma aha. Qofka sunno jideeyo wax bidca bilaaban looma jeedo, shay bidca ma aha. Tasaduqa in dadka wax lagu sadaqaysto waxa weeyaan waa shay asal diinta ku leh wey. Nabigana tiibow maaragtay uu arrintan caddaynaya. Qofka sunno jideeyo xasana ahoo wanaagsan, waxa weeye ajarkeeda asaga iska leh. Cid alle ciddii kaga dayata khayrkaas oo u istaagtana way leedahay ilaa qiyaama saaca laga gaaro, ayadoo wax kan dambe ajarkiisa wax laga nusqaamiyey uusan jirin. Marka sadaqada in dadka laisku kaalmeeyo waa asal diinta ka mid ah wey, waa asal diinta ka mid ah wey. Marka tasaduqaas dadka dhibaatada ku dhacdo Abaaro ku dhacday in loo istaago, cudur ku dhacay in loo istaago, faqri ou helay in loo istaago, colaad intay heshay ay qaxeen loo gargaaro. Waa asal shay diinta asal ku leh way. Aayadaha Qur'aankana lama soo koobi karo waxa ay kale yani maaragtay Allah uu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariibin. Yani Allah aayadahaasoo dhan ila aakhiri alaaya iyuu akhrinaya: rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Yani wax bixiya intaana mowdka idinku imaanin buu Allah leeyahay. Dhimashada haddaad dhimato waxba bixin kartid. Intaa nooshahay inaad wax sadaqaysato baa la rabaa oo wax dhiibto.
Inta badan tviyada Soomaalida, horta warbaahinta Soomaalida marka laga soo tago, hadda waxaad moodaa in dadka aragtidooda ama siday ugu xirnan yihiin ay u badan tahay tviyada Soomaalida, oo dadka tviyada maadaama maqal iyo muuqaal la helay dhankaas loo jihaysan yahay. Dhaladan markaad tagto shiikh baa fadhiya, tan kale markaad tagto wadaad kalaa fadhiya. Maanta dhan masaajid la dhisaayo on dhammaanay way fiican tahay oo beytka Ilaahay in la qurxiyo la dhiso, waa dad Islaam ah, laakiin sheeko waxay noqotay dadku idin arkaan inaad ganacsi iyo dhaqaale ka samaysaan oo la dhibsaday. Qofka TV-ga markuu tago wuxuu rabaa inuu xog helo. Caawa kan masaajid dhisa, habeen dambe kaas, 7 sano hal masaajidon dhammaanayn.
Horta Xamdi, waxaa waaye sideedii horta aniga haddaan dhinac ka fiiro, horta dhinaca kheyrka haddaan ka fiiriyo, aniga dad sadaqaysanaya inaan dhaho way xun tahay iyo fiican tahay, aniga dembi igu noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa shiiqaas meesha fadhiyo inuu niyad fiicnaan u fadhiyo, ayna ka tahay inuu 10 masjid dhisi karo. Waa laga yaabaa dadka inay dhibsadaan. Wax kastana hadduu limitkiis dhaafo, waa wuxuu isku bedelaa inuu ma taqaannaa Weji kala abuuro oo dadka ma taqaannaa ay isweydiiyaan maxay sheekadan aada ugu beesgaraysan tahay ma taqaannaa.
weji kala abuur.
Kole aniga dhinac kheer kaliyaan ka fiirina, mana rabi ma taqaannaa inaan dhaliilo, ilaan hadhowta waxaa lahaa injineerka tviyada kale uu weeraray mise waxaan asagaa bana baray macalinkeeni buu asaaba abiilkii bilaabay.
Asaa Bilaabay.
Aniga waxaan xasuustaa 6 sano 7 sano ka hor, haddii meelaha 6 sano ka hor mise 5 sano, arrintan waxaan u bilownay, waxaan aragnay baahi xoogan inay jirto. Waxaan ku bilownay masjid la dhaho Daar Salaam. Masjidkaasna bil gudihiis wuu ku dhammaaday, ilaa 1,700,000 oo pound hal bil gudihiisa ku heleen. Masjidkii wuu dhisan yahay, waa lagu dukadaa. Wuxuu noqday Islamic center, wuxuu noqday ma taqaannaa example fiican. Ummadii dhistana kheyr Alla ka siiyo. Anaga facilitygaan bixinay, taas waxay tustay dadkii siday ugu ooman yihiin diintii iyo ma taqaannaa iyo ilmahoodii xagga haa iyo isku xirkii bulshada. Yacni Soomaali meel walba ha joogaan, gudaha ha joogaan, dibadaha, way isku kaashadeen. Taasina yacni dad badan waxaa laga TV kale inay u qaateen inay damac gelisay inay television ay u furaan, sababtoo ah ma taqaannaa iyagana masaajidada ay badiyaan. Kole aniga waxaan dhihi lahaa horta sidaan kuu sheegay in telefishinada isku imaado oo la dhaho abiilka hal maalin ha laga dhigo weygii, yaan la dhibsan dadkii. Taas waa wax macquul ah. Mise for example hal abiil bishii in la sameeyo oo TV-dana uu ka baxo, haddaa kheer la rabo waay. Laakiin haddaa la joogteeyo xoogaa yar dadka way dhibsanayaan, waa runta. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii dhibsataan iska bedela. Waxa waay mataqaana wax weyn maaha. Kole shiiqaas xagga fadhiyo iyo TV-gaas waxaa laga yaabaa inuu Kheer uu ka shaqeynaya, moogtahay.
khayr lag shaqeyn.
Marka sideedii, laakiin way fiican tahay in limit loo yeelo. Haddaan limit loo yeelin, sidaan kuu sheegay, dadkii waxaa iskugu qasmaya kheerkii iyo businesskii. Hadhowtu xeer waxay gaari kartaa in la dhaho warniyow sadaqa waxaan geysanaa meel kale, kuwaan waa sidan iyo sidan iyo waxay keeni kartaa sumcad xumay wadaadada xataa u keeni kartaa. Aniga wadaado badan ay imaadeen, waxay dhaheen inaan fatwo ka bixinaan rabnaa inuu waxaan qalad yahay.
Ayagaab ka hadlayaan.
Ha, wadaado waaweyn oo magac leh oo culus ay dhaheen waxaan waa in la joojiyo. Universal waa inaan soo fadhiisano, aan dhahno tviyada waa inay joojiyaan arrintan, waa qalad. Waxaan dhahay hadhowta haddaan platformkan bixino, dad baa cadaawad noo qaada, tviyada kale waxay u moodaan inaan anaga weerar ku nahay. Marka u tagaan dhahay Ha, dadkoodii leh yani la fariista, u caddeeya, laakiin inaad Universal aad ka sheegtaan xoogaa dagaal cad ay u qaadan karaan.
kala xaajooda.
Marka anigana waxaan mar kale rajeynayaa in arrintaas sidaan kuu sheegay aada looga fiirsado, ayna noqoto ma taqaannaa Arrin oo mataqaanaa oo TV-yada ay ka shiraan oo kii mataqaana telefishinkii go-aankaas qaadan waayana in dadka loo sheego, in la dhaho hebel hebel way diideen go-aankan haa. Marka dadkiina markaas xataa niyaday ku haynayaan inay sadaqaystaan. Kole kheerkana waa kheer. Anigana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ajir ahaan ugu qoro waxaan ay qabanayaan.
Arrinka masaajidada loo ololeeyo la dhisaayo, wixii khayr ahoo loo ololeeyo aad bay u fiican yihiin. Dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan way fiican tahay. Hase ahaatee anugu inta badan waxaan arkaa masaajidada badan dhismahooda, marmar dhifana qof xanuunsanaya iyo waad arkaysaa. Anigu waxaan qabaa masaajidada in loo ololeeyo way fiican yihiin, la dhiso, laakiin mas-uuliyadda dadka qaadaya ee lacagta ururinaya ayagana sida dadka u aamineen inay aaminaad uga soo baxaan oo shaqadii lacagtaasi loogu talagalay lagu qabto. Waxaa kaleeto dheer, masaajidada keliya maahee, meelaha khayrka way badan yihiin, dugsiyada, muxuu ahaa, isbitaalada. Ilaahay wuxuu yidhi waxa al abuura waxa ugu khayr badan bani aadamka, mogta bani aadamka, walaqad karamna bani aadama, Ilaahay waa ka yidhi. Marka waxaa la rabaa, maadaama Ilaahay dadku karaameeyey, haddii dadku aysan hoy haysanin, haddii aad aragto kumanaan qoys oon hoy haysanin, inaad tidhaahdo masaajid qurux badan ayaa dhexdooda ka dhisaya, ya inaad tidhaahdo aniga waa laygala qurux badan yahay, waa macnaha xagga caqligalnimada, iyadoo masaajidkuna uu wanaagsan yahay. Laakiin haddana waxaan qabaa in dadkana la karaameeyo, mararka qaarkood loo ololeeyo dadka qaxootiga, sidii hooyaashan raqiista, sida prefabska oo kaleeta, hooyada guryaha la yidhaahdo affordable housing, ya guryaha la kari karo in la iibsado, amaba xataa inta lacagtooda la isku daro la dhisi karo. Masaajid haddii ay ku bixleed, kaba soo qabo $100,000, waxaa laga yaabi lahaa inay dhisi karto 10 guri ama 15 guri oo ay ku noolaadaan 15 qoys. Marka waxaan qabaa in ololaha loo ololeynayo masaajida lagu soo biiriyo degaameynta dadka, in guryo loo sameeyo dadka aan guryaha haysaneen, bacaha dhex seexanaya, in dadkaasi la karaameeyo, guryo loo sameeyo, hoy rasmihay ku noolaadaan ayaga caruurtooda, kadibna laga fikiro iskuulaadkoodii la sameeyo, kadib laga fikiro isbitaaladoodii la sameeyo. Hawsha waa kala daran tahay marka hore, laakiin cilmadooda laga bilaabo iyo degaankooda si horta u noolaadaan, bal noloshooda ha la xaqiijiyo. Waxyaabaha loo ololeynayo way ila fiican yihiin, laakiin waxaan qabaa in labadaas shaqo la qabto. Mid waxa weeyaan in dadka shaqadaasi qabanaya aamin ay noqdaan oo shaqada si loogu talagalay ay u fuliyaan. Midda labaadna waxa weeye in masaajida keliya aan u ekaanin ama hal qof xanuunsanaye lasoo kordhiyo boqolaalka kun ama kumanaanka kun ee meel walba ku dayacan ee Soomaaliyeed ee roobka ku da'aya, dhaxanta ku dhacaysa, daadadka qaadayaan, in dadkaasi la meeleeyo, guryo loo dhiso, laga fekero hadda kadib.
Yabahu waxaad moodaa markii horto in si niyad ah oo wanaagsan lagu bilaabay, laakiin markii dambe faraha ka baxay qudhiso. Wuxuu faraha uga baxay, waxaad moodaa dadkii inay noqotayba mashruuc qudheedu in meel masaajid laga sameeyo. Haddaan iminka kuu sheego eri xaafadda aan deganahay, magaalada London aan ka deganahay, in yar oo kooban oo aad u kala lugeyn karkarayso oo aan waxbaba isu jirjirin ayaa waxaa ka furan afar masaajid. Afarta masaajid ma kala aha, qaar Soomaali baa wada maamushaba. Marka iyadoo halkan afar masaajid tahay ayaa mid shanaad halkan dhinaciisa isna laga furaya. Marka wax faa'iido ee dee taxi kordhinaysaa ma ay jirto. Dadkii meesha masaajidadu waa ku filan yihiin. Maxaa tahay, meelo yar yar oo kaleeto dad aan Soomaali ahayn ay sameeyeen baa jirta, sida Bakistaanta oo kaleeto maalan. Marka uma baahna in mar wixii in mashruuc laga dhigto oo la yidhaahdo maantana halkana masaajid laga furaya. Taasi waxay keentaa in lacag fara badan lagu ururiyo. Islaam baan dabcan dee diinta iyo meel lagu tukado waa loo baahan yahay, laakiin haddii ay meel lagu tukado halkan masaajid tahay, dee halkan dhinacaygana masaajid kaleeto uma baahna inaad ka dhisto. Marka laakiin waxaa jirta qaabka loo ururiyo ayaa iyaduna ah mid xoogaa ila qaab daran, waayo halkanaa lasoo fadhiisanayaa oo inta badan waxaad moodaa, waxaa la ii sheegaya sheekooyin fara badan oo lacag badan lagu bixiyey. Waxaa la ii sheegay kuwo lacag badan intay bixiyeen oo dahab iibiyeen dumar ee carruurtoodii waxay siiyeen waayeen. Marka muxuu faa'iido leeyahay haddii aadan qoyskaagii ku dhisan karaynin oo aad wixii aad ku noolaanaysay ama caydhii ama markaan ka hadlayno wadamada ajnabiga ah, wixii aad bixinaysay oo carruurtaada iyo family ku noolanaysay haddii aad ku bixiso, maxaa ahayd toy arrimo caynkaasa, wadaad halkan kuu soo fadhiista iyo dad badan oo iyaguna ducaa halkan ka akhriya ayaa iyagu runtii aad arkaysaa dad dumarka iyo dadka ragga, dadka muslimiinta way iska jidboonayaan. Marka waa bixiyaan, dad badan oo bixiyey waa jiraan oo sadaqa oo wax yar dee ay ka go'i karayso.
Laakiin haddaad tidhaahdo 20,000 oo geni baan hayaa, 20-ka geni oo geni baan waxaan u sadaqaysanayaa intaasi, oo aad caruurtaadii iyo gurigaagii iyo qoyskaagii baabi'iso, dee wax faa'iido u keenaya ma ay jirto. Iyo isku dhowaanshaha aan kaaga hadlayay, iyada qudheedu waa cillad jirta oo markaas iyada qudheeda loo baahan yahay. War meeshan wax laga dhisayaa, ma u baahan tahay masaajid halka in laga dhiso? Sadaqada waa u baahantay, waa sadaqa jaariya in masaajid aad sadaqa geysato. Haddaad masaajidkan jaamicaya halkan ee Nairobi aynu joogno aad tagto oo sadaqa la gurayo, la yidhahdo masaajid baa meel la guraya, aad 100 shilin ku rido, dee waxba maaha. Laakiin dee haddaad kiishkaagii aad madhiso, taasina dhibaatadeeday leedahay. Midda kale, way bateen. Waxaad ba moodaa barnaamijyo dheer iyo waqti dheer baaba la siiyaa oo 3 saacadood, 4 saacadood intaa lacag lagu oranayo, marna heblaaya halka soo hadashay, marna heblaaya halkan ka soo hadashay. Marka taa qudheedu cillad weyn weeye, Xamdi.
Hal program oo aan markaan arko aada ugu qoslo oo aan u malaynayo inuu business xoog badan yahay, oo maaragtay hadda maaragtay aan u malaynayo qolada dhanka wadaadaduna ay wax fiican ka fahmeen, ayaa iyana jirto oo hadda caan ku ah wadaadada yabooha oo ku aruuriya. Aada u malaysay molalka in iskaga wada daydeen, oo janalada Soomaaliyeed markaad fiiriso mid walbaba hal wadaad baa u fadhiya oo lacagta aruurinayo. Aad u malaysid telefishinka iyo iyagu inay share ku yihiin arinta. Marka arintaas faa-iido iyo khasaaraheedaba waa yeelan kartaa. Faa-iido way keeni kartaa masaajida waaweyn, maxaa la yiraahdo, oo maamulkeeda cidda yaboohinaysa iyo cidda ag farfadhidaa ay leedahay. Maxaa la yiraahdo, waa laga dhisay magaalooyin badan, waana hubaa in laga dhisay. Laakiin dhaqaalaha lagu aruuriyo telefishinka waa dhaqaale aan caadi ahayn. Khaasatan waxaad u malaysaa dadka masaakiinta ah ama haweenka Soomaaliyeed in maaragtay run ahaantii dahabkooda lagu aruuriyo meesha. Laakiin ha aruuriyaan, waan ku faraxsanahay in lagu aruuriyo, fii sabiilillah loo bixiyo wixii. Laakiin wixii waa inay gaaraan wixii loo igmaday ama wixii loo diray. Waa in waxa loo bixiyo waa inay gaartaa. Waxaad arkaysaa wadaadada badi yabooha ku jira business bay ku jiraan, business waaweyn bay furtaan after that. Laakiin waa in la hubiyaa inay maaragtay dhaqaalaha ay shacabka Soomaaliyeed oo ay maxaa layafiyeen Ilaahay dartiis ay shacabka u bixinayaan inay tahay wax nadiifa oo la gaarsiinayo wixii loo bixiyey la gaarsiiyo. Ama qof xanuunsan ha noqdo ama masaajid ha noqdo, waa inay xisaabe xil male ay timaadayo laftirkooda lala xisaabtamaa. Waayo wixii aniga la iga qaaday waa in la gaarsiiyaa, wixii aniga aan doonayay inaan ku bixiyo in la gaarsiiyo wey. For example, haddaan kasoo qaado mar aan joogay, maxaa la yiraahdo, Southka America, dhinaca maaragtay southka ah, Tennessee baan joogay, Dallas. Dad baa waxay bixiyeen muslimiina berigii abaarihii Soomaaliya ka dhacday sanadadii 90-meeyadii. Dahab badan bay bixiyeen. Waxaa la ogaaday kabacdi dahabkii inaan la gaarsiin shacabka Soomaaliyeed oo dadkaas muslimiinta ugu deeqeen. Taasoo kale example waaye. Wadaadada laftirkoodu dee wadaadow waa lasu ekeysiin karaa, laakiin waa in la ogaadaa wadaadadu inay yihiin wadaado muctarifa, la yaqaano, Alla ka cabsi leh. Maxaase ugu jira telefishinada? Maxaa la yaboohan badan share miyay ku leeyihiin? Waa wax la isweydiin karo. Kolba waa jiraa benefit, wuu jiraa, laakiin waxaan hubaa warbaahintu inay wax badan usoo kordhisay, maxaa la yirahdo, shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed. Meelo aan la geli karin inay galeen, inay wax ka soo saareen, inay meel walbaba ay tageen. Yacni ma fududaan karto maaragtay. Hadda maanta aniga hadda anigan hadda halka ka hadlaya, waxaa laga yaaba dad badan oo warkayga danaynaya inay ka daawadaan daqiiqado kabacdi bahalka. Marka waa horumarka ayay ka mid tahay. Marka faa'iidooyin badan baa maaragtay laga helay.
Marka labaad, waxyooga lagu yabaho waxaa ka mid a maaragtay masaajida la dhisayo. Waxaa loo baahan yahay guddigaa yaboohaya inay jirto guddi ka sarreyso oo qiimeyn ku sameeya goobta ay ka yaboohayaan, wax ay yabooha ka codsanayaan, meeshaa baahideedu ma jirtaa waxa ay codsanayaan. Mararka qaarkood haddii la dhisayo laba masaajida iskugu dhow, waxaa ka fiican, dadka Soomaalidu waa dadka ugu faqiirsan dunida, ee waxaa ka habboon in lacagta inta lasoo qaado, haraad bay Soomaalidu dhimanaysaa, laba ceel looga qodo goobo ay dad bini aadan oo muslimiin ku haraadan yihiin, oo marka iyaduba sadaqa jaariya noqonaysa. Laakiin waxa weeyaan arrinan sideeda u dhicin. Ayaan dhaweyto waxaan xasuusta, waxaan dhegeystay Raadiyo ka mid a raadiyada af Soomaaliga ku hadlaa wadaad ka hadlaya oo sheegaya tuulo masaajid laga dhisayo. Waxa uu sheegay dhulka cabirka uu leegyahay buu sheegay, oo yidhi gabadh inay bixisay uu sheegay. Markuu dhulka yaraantiisii anigoo ka naxsanayo wuxuu yidhi dhismahooda waxaa ku baxaya wuu $700,000 sida lagu qiimeeyey. $700,000 waa lacag aada u fara badan, iyo buqcadda yara uu sheegay maaragtay dhismaheeda yaraanta inta uu leegyahay. Marka taasaa u baahan maaragtay lacagahan la qaadayo in ay leeyihiin xisaab celin iyo maaragtay ay leeyihiin maaragtay dad daba soconaya, inay cid ay u jawaabayaan ay jirto oo ay marka muxuu ahaa lacagta qaadaan ay hadhow u jawaab celiyaan oo idhaan lacagta aan qaadnay intaas ahayd, intaa waxaasaan ku qabanay, intaasaas u hadhay, intaasaa jirta. Ee haddii ay noqoto wax iyagu koonto ay leeyihiin intay ka soo saaraan say doonaan u isticmaalayaan, taasi waxa ay noqonaysaa in magacii diinta markaa dabadeeto qalad laga gelayo, dadkii Soomaaliyada baahnaana wixii laga qaaday qalad laga gelayo.
Baaraka Allahu fiikum. Waa su-aal aad maaragtay aada u wanaagsan weeye, runtiina waqti dheer u baahnaan lahayd bayaaninteeda iyo caddaynteeda. Horta waxaan soo sheegay ahamiyadda gargaarka uu leeyahay, in la isgargaaro inay diinteenna asal ay ku leedahay. Weliba qofka markuu wax bixinayo shayga ugu qiimaha badan inuu sadaqaysto inay tahay hadduu heli karo, wanaaggana waxa lagu gaara ay tahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Allah uu leeyahay. Marka tviyada ama warbaahinta caamatan ama idaacadaha noqdeen oo masmuucahoo la maqlo, ama midkaan mar'iga ahee la arkayo ha noqdo oo tv-ga ah, ama websiteyada lafteeda oo internetka ah maarata laga adeegsado ha noqdeen. Waxa weeyaan anigu in badan hadda salbiyaadkooda iyo dhibka ay leeyihiin hadda ka hadli maayo, maxaa yeelay su-aashaada ma aynan ahayn, laakiin waxay ahayd gargaarka waxbay gargaaraan, inay gargaaraan maxay ay shareecadu ka qabtaa. Aniga marka inay wanaagsan tahan u jeedaa, wanaag way in dad dhibaataysan oo soo qaxay ama abaaru ku dhacday ama cudur ku dhacay oo tabaruc loo ururinayo waa shay diintii ka mid ah wey, in loo gargaaran u baahan wey, in yani arrintaas inay dadka u gargaaraan waa shay daruuriya wey. Qofka marka dadka muslimkii baad tv-ga soo fadhiisatay, waxaad tiri dadkaasoo dhibaataysan baan wax u ururinaynaa. Kow, adiga inaad sadaqada horta naftaada kow ka bilowda waa la rabaa, oo wax ka sadaqaysa laftaada. Haddaanad heli karin, waxa kuu sadaqa ah weydiinta dadka aad wax u weydiinayso, waa sadaqay kuu tahay. Haddaa heli kartana inaadna wax ku darsato waa awalan. Haddaanad heli karinna codsigaa iyo yaboohaas iyo weydiinta dadka aad u weydiinayso sadaqay kuu tahay, horta waa sadaqaysanaya. In marka wixii dadkaas in ummadda wax loo taro wax weyn bay taraysaa. Sababto waxaan aragnay dad badan oo cudur badan oo hayay oo tvda inta lacag looga aruurshay Ilaahayna ku soo caafiyey ama walaalood wax ugu tareen, lacagihiina dadka siday ahayd ay u gaarto. Dadkaas marka lacagta uruurinayo waajibaa saaran. Waajibka saaran waxa weeye, kow, qofkan wax sadaqaystay meesha uu ku sadaqaystay inuu gaarsiiyo, asagaana ka mas-uula ilaa qofka ay gaarto, asagaa ka mas-uula. In uu sidii Nabiyullaahi Maxamed ba hadda aan ka sheegnay calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa inuu markuu dadkii dhibaataysnaa arkay la xanuunsaday oo u istaagay, uusan xoolahoodin waxba ka qaadanin, ee wixii raashin iyo maaragtay dhar la ururshayba ayagoo gacanta ka saaray, sidaasoo kalena inay noqoto ninkan walaalka ahee wadaadka ahee ama muslimka ahoo tv-ga soo fadhiistay inuu dadka muslimiinta dhibaataysan wax u weydiiyo, ama abaariha ku dhacda ama ha jiranaadaani, inuusan isaga wax ka taabanin baa la rabaa, oo sadaqaysto kelimadiisaas inuu sadaqaysto ayaa la doonaya, oyna dadkii ay inay gaartana uu hubsado oo meel aysan ka bixin. Taas horta waxaan leeyahay shayga in laisku gargaaro horaan uga hadlay waa shay daruuriya, laakiin in nabigana aan ku dayanna calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana buu Ilahay leeyahay. Nabigana uga dayano markii dadkaa yacni kulluhum min Mudar aw caamatuhum min Mudar, dadka qabiilada Mudar la yidhahda badankood ou ahaa ama dhammaantoodba wuu la xanuunsada, waa u istaagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina adna dadka muslimka ah ee walaalka ay u xanuunsato ayaa la rabaaye.
Inaad tidhaahdeed aniga ujre iyo kiran ka goosanaya, mayo. Yacni weydiintaada sadaqayso, sadaqayso, ayada sadaqa ka dhiga, ayada sadaqa ku ah. Taa waxaan leeyahay gargaarku waa shay weyn. TV-yadana ay u istaageen ama warbaahintu ay u kacdo oo lagu sadaqaysto waa shay weyn, inayna ka daalinaa la rabaa. Dadka wax sadaqaysanayo iyaga naftooda waxa weeye sadaqadaadi niyadaaday ku xiran tahay inaad Ilaahay baa kuu aqbalayo. Qof muslima walaalka ayaad gargaaraysaa, waxaad ka qayb qaadataa tacaawun cala albiri wataqwa, waxaad ka qayb qaadatay amarkii Ilaahay uu yidhi yacni bixiya inteednan dhimanin ka hor, waxbaad bixisay. Marka mar haddaad wax bixisayna waxa weeyaan ajarkaadi waad leedahay, Ilaahay kaa nusqaamin maayo. Taas waxaan uga tegayaa waa midii sadaqada ku saabsanayd iyo gargaarka ummadda loo gargaaro. Qodobka labaad waxa weeye waa masaajidda oo aada i weydiisay. Masaajidda aslan horta sidaan ognahay dhismahooda la dhisaa waa shay matluuba wey. Qofkii masjid dhisana, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka guri dhiso Ilaahay dartiis u dhisaahi, waa masjid baa laga hadlaa, beytullah, Ilaahay aakharo jannada ayuu beyt uga dhisaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayuu beyt uga dhisaa buu yidhi. Horta masaajidda in la dhisaahi waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Hal mid marka in masaajidda horta la baraarujiyo way u baahan tahay. Masaajid masjid markaad dhisayso waa inuusan masjidkaas horta Ilaahay dartii loo dhisaa, maxaa yeele masaajidda Ilaah iska leh. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan buu Ilahay leeyahy. Masaajidda Allah iska leh. Masjidkaas la dhisayo waa inaanan masjid kale agtii laga dhisi karin oo masjid diraar ayuu noqonaya. Masaajidkaas meeshan ku yaallo haddaa masjid kale ka ag dhisto, waa masjidkaas inaad dumisa baad rabtaa, masjid diraara la yidhaahdaa. Culammadana waxay yidhaha masaajidkaa dambe la dhisa waa in la dumiya, asagaa masjid diraar ah, lamana ogola in masjid masjid laga ag dhiso, sax ma aha. Waa taas weeya midda koobaad wey. Tan labaad, masaajiddu waxay ka mid tahay Awqaafta, waqafkuu ka mid yahay. Waqafkana aayaddii hadda aan akhrinaynay oo fi suurati Aali Cimraan ku jirto ayaa loo daliishadaa: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Samafal iyo wanaag ma gaaraysaan ilaa aad waxaad jeceshihiin sadaqaysataan. Awqaaftaa loo daliishadaa, waqafkaa loo daliishadaa. Waqafkuna wuxuu ka mid yahay qofka shay waqfado waxa markuu qofku dhinto dabadeed anfacayo, isagoo qabriga ku jiro ayaa waqafkii ka haray wuxuu la mid yahay isagoo qofkii camal falanayo, adduunka joogo camal falanayo, khayr sameynayo ayuu la mid yahay. Waxaana tusaya xadiidka Imaama Muslim iyo Abu Daawuud iyo aimo fara badan, Nasaa-i ay soo saareen, xadiidu Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin." Bani aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go-aa saddex qolo mooye. Saddexda qolo waa kuwe? Sadaqatin jaariya. Saddex shay mooye camalka kale waa go-aya. Saddexda shay waxa weeye sadaqa jaariya, waa qof sadaqa la baxay, sadaqadanu ay jaari tahay, sida waqafka oo kaleeto wey. Ka labaad waxaa oo cilmin yuntafacu bihi, mucalim weeye, Shiikh weeye, dadku diinka baray, cilmigaas uu baray inta lagu intifaacayo isagoo shaqaysanayo la mid yahay oo adduunka ku camal falanayo. Sida qofka wax sadaqaystaba sadaqadiisa waqafkaasi uu yahay asagoo qabriga ku jiro isagoo camal falanayo adduunka joogo kale uu la mid yahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo waladin saalixin yadcuu lah, ilmo barakaysanoo ahlu khayr oo ahlu salaaxa buu ka tagtay. Inta ilmaha yarkaa, inta caruurtaasi ay u ducaynayaan, owlaadaasi oo u soo ducaynayaan, isagoo adduunka joogo camal falanayo ayuu la mid yahay. Marka xadiidka meesha aan ka daliishanayo waxa weeye sadaqatin jaariya, sadaqada jaariga wey. Waxaa fasiraya riwaayada Ibnu Maajah oo Abu Hurayra ay aada usii fasirayso, oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi cilman nasharahu, aw waladan saalixan taraka, aw musxafan waratha, aw masjidan banaahu, aw beytan libni sabiilin banaahu, aw nahran ajraahu, aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu min bacdi mowtihi." Xadiidka sanadkiisu waa Xasan weeye. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida qofka mu'minka ah xasanaadkiisa iyo camalkiisa markuu dhinto dabadeed ka daba imaanayo, soo haleelaya isagoo dhintay, yacni kaano adduunka inuu joogo shaqaysanaya la mid ihi. Waxaa ka mid ah Cilmi oo faafiyey oo culuum shariica loo jeedo, culuum shariica, shareecada islaamka cilmigeeda uu baray dadkii, amase walad saalix oo ka tagtay, waa tii hadda xadiidkii hore aan ku sheegaynay, amase musxaf uu dhaxashiiyey qof, musaaxifaa laga dhaxlay, qur'aankii baa laga dhaxlay, diinkii baa laga bartay, wahaakada. Ama aw masjidan banaahu, masjid ou dhisay, waqafkii buu ka mid yahay, masjid buu dhisay. Aw beytan libni sabiilin banaahu, dadka musaafiriinta ah ayuu qofkan guri u dhisayaa. Wuxuu le kulli qofkii safaro idilba halkaa ha yimaado, ha seexdo, saasuu u waqfaday, musaafiriintan u waqfay buu yidhi. Maxaa yeele dadka musaafirka waa ogta, ibnu sabiila la yidhaahdaa, haddii nafaqadu ka go'do waxa weye waxyaalaha zakada la siiyo, dadka zakada la siiyabuu ayuu ka mid yahay weya. Amase ow nahran ajraahu, yacni wuxuu sameeyey maaragtay webi buu keli ka soo leexiyey, laag buu soo leexiyey, wahaakada. Ama ceel buu dadka u qoday, waa la mid wey. Amase aw sadaqatan akhrajaha min maalihi, sadaqa ou la baxay, xoolihiisa kala baxay, fii sixatihi wa xayaatihi, intuu caafimaadka qabo ou nool yahay sadaqadii uu la baxay. Halkaa waxaa la diidayaa qofka markuu dhiman rabo inuu yidhaahdo intaas hebel ha qaato, inta hebel ha qaato. Ilaahay baaba siiye taa, adiga lagaama rabo dardaaran, wixii iska lahaa dadkii iska lahaa dhaxalka ayaa qaadanay. Intaasoo idil nabigu wuxuu yidhi talxaquhu min bacdi mowtihi, talxaquhu min bacdi mowtihi, dhimashadiisa kadib ayay arrimahaasoo dhanba ay gaarayaan. Awqaafta sidaan ognahay aslan waxaa iska leh xukuumadda islaamiga ah ayaa waqafka iska leh, dowladaha ayaa ka mas-uula muslimka ah. Walidaalika waad ogtihiin wasaarat alawqaaf wasaarad la yihahda loo sameeya oo waqafka ayadaa maamusho. Marka haddii dowladu jirto, dowladdaas mas-uuliyadda waqafka ayadaa yeelan, dadka waxay la siiyo Awqaafta ayada kusoo dhici, masaajidii ayadaa dhisi, ibnu sabiilkii, waxa dhan wixii wanaag oo dhan ba ayagaa qabanayo. Haddaynan jirin, waxa weeye masaajidku waa inuu dadka muslimiinta masaajidda ay dhistaan, ila dowlad u dhisaysa ma lehe, ama beled kufri bayba joogaan, beled gaalay joogaan, dowlad gaalaha u dhisi mayso, ayagoo inay dhistaan masaajidkoodii baa la rabaa. Sidaa darteed masjidka wuxuu yeelan karaa qof la yidhahda naadir uu leeyahay, waa qofka keliya loo ogol yahay inuu wax ka qaato, xoolihiisa ka qaato. Naadir yaa la yidhaahdaa? Naadir waxaa la yidhahdaa man yatawala alqiyaama bishu'uuni alwaqfi wa xifdihi wa cimaaratihi ayaa la yidhaahdaa, qofka u taagan waqafkan sha'nigiisa, xaaladiisa, maamulkeeda u taagan, u istaagay, ilaalinteeda u taagan, camiridii u taagan, waqafkan la camiro qofka u taagana la yidhahda naadirulmasjida la yidhahdaa. Masaajidka naadir uu leeyahay, qofka howshiisa u taagan, kaasoo kale in uu wax ka qaataahi waa loo ogol yahay. Waxa weeye yajuusu lahu an ya'khuda min maali lwaqfi ujrata almithli bilmacruufi baa la yidhahdaa. Waxaa u bannaan, loo ogol yahay dadka isaga la midka ah ama wixii isaga ku filan oo macruufka uu ku qaato ayaa loo ogol yahay inuu qaato baa loo ogol yahay hadduu naadir yahay. Naadirna waa soo sheegnay, waa qofka shu'uunta masjidka u taagan wey, xaalka masjidka leeyahay, shanigiisoo dhan u taagan weeyaan. Kaa waa loo ogol yahay, isagana waxaa looga ogol yahay shay macruufa inuu ka qaato oo sharciga lagu yaqaano, maadaama shaqo kale uusan qabanayninoo hawshiisa uu ka istaagay, tan oo shaqo ka dhigtay ayaa laga rabaa in uu u istaago, sida culummada ay leeyihiin. Yani waxaa ka mid a Zakariya Alansaari sheekha la yidhaahdo, kitaabkiisa Asna Mataalib sidaasuu ku tilmaamaya, iyo Sharxulbahja ayuu isaguna yani ayuu ku tilmaamaya arrimahaasi weeyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan dadka su-aashaadii markaan usoo noqdo, horta waqafka waa isla aragnay, yaa waqafkaa wax ka qaadan karo waa isla aragnay, waa qofka naadirkaa loo ogolyahay oo markaas wax camaloo kale uu ka kaaftoomi karo, camal kale ku kaaftoomi karo aanan haysanin, kaasaa la leeyahay noloshiisii. Ilaan haddii asaga la yidhaha waxba lagu siin maayo, shaqou doonanayaa, waqafkii iyo masjidka uu istaagidiisana way dayacmaysaa. Si aysan marka arrintaa u dhicin, waxa weeye naadirka masjidkaas waxbaa laga siinaya, waa laga siini wey. Waxaa soo haray wadaadada TV-yada soo fadhiisto oo
Nadaafadda iyo
waa la mid. Yacni markii masjidka dhismo, dhismaha masjidka socodsiintiisa, hadduu marka hore u taagan yahay, waa qofkii dhisayey wey oo u taagnaayo dhismihiisii ka shaqaynayaan ujeednaa, ila dowlad dhisaysa meesha ma jirtee. Laakiin markuu masjidka dhismo, masjidka imaamu u baahani, Wuxuu u baahanayaa maaragtay mu'adin raatib ahoo joogto ah. Inkastoo ayagaba dadka musaliinta tukanaya ay ka mid yihiin oo shantii salaad laga rabo, qofka nadaafadii ka shaqaynayey oo maaragtay gogashii dhigayey, masaajidkii khidmadiisii hayay ayaa ka mid noqonaya. Laakiin hadda masjidku markuu dhammaystirmo, taa lajnada meesha wax uga keeni karaan ayagaa uga keenay. Hadda waxaan ka hadlaynay lacagaha loo uruurinayo dhismaha masjidka. Waa in horta kow lacagtaas qofka waaqifka ahee dhiibanayo, waqfiga bixinayo oo wax sadaqaysanayo, shuruudii uu ku sadaqaystay waa in lagu bixiyaa. Wuxuu u baxsaday masjid baa la dhisayaa ayuu lacagtaa u dhiibtay, 100 pound buu dhiibtay, $100 u dhiibtay. Waa in waqafkaas oo meeshii sidii ay ahayd qofka loogu fuliyaa. Waxaa soo haray TV-ga qolada iska leh iyo wadaadadan yaboha samaynayo, dhahaya hala maaragtay masaajidka waxaa lagu sadaqaysto odhanaya, wax ma ka qaadan karaan xoolahaasi? Horta waxaan leenahay aslan labadaas ma soo gelayaan. Naadirkii masjidka aan soo sheegnay ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Jawaabtu waxaa waa ma soo gelayaan. Maxaa yeelay ninkanna wadaadka hal saacad baa laga yaabaa ama nisfu saac ama wax lamid a inuu dadka muslimka wax u weydiiyo. Ninkan TV-ga iska lehna, qoladan TV-ga iska lehna, inay ay maaragtay saacaddaas lagu jiro ayuu u shaqaynayaaye, masjidkii dadka shu-uuntiisii u taagnaa, dhismihiisii u taagnaa, dhulkiisii soo dhameeyey, ka shaqaynayay, dhisayey, gogashiisii raadinayey, biyihii gelinayay, korontadii samaynayey, yacni maaragtay kaabadkii dhigayay, a'immadii qorayay ma ay aha. Naadirka ninkaasaa la yidhaha, ninka hawsha dhan u istaagaa la yidhahda, waqafka u taagan ayaa la yidhahdaa. Jawaabtu waxa waye ma soo gelayaan, naadir ma aha labadooda. Idan wax ma ka qaadan karaan. Waxaan leenahay xoolahan maxaa lagu magacaabay? Masjidaa lagu magacaabay, dhismo masjidaa loogu talagalay. Qofku horta kow masjidkaa dadka muslimiinta wuxuu weydiinaysiin baad labadiinaba ka mid tihiin, soo maha? TV-ga waa muslim ninka iska leh, qolada iska leh. Wadaadkan waxyaboo hayana waa nin muslima. Adigana sadaqada inaad horta kow ka qaadato, wax dhiibta baa lagaa rabaa. Adiga midka wax sadaqada inaad, maadaama qofka aad adiga amrayso, awalan adiga wax bixi. Maxaa yeelay yani waxa weeye wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Marka Ilaahay uu ka waramayo nebiyaashiisa nebi ka mid ahaa, dacwadan idinkugu yeeraya inaan idinku khilaafa aniga ma rabo ayuu leeyay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Marka waxaa la rabaa shayga qofka ugu horeeyo farayo wanaagga samaynayn adiga noqoto. Yaadan sheegin oodan dhihin anigu intaasaan sadaqaysta, ha dhihin, laakiin sadaqayso. Kow, TV-ga ha sadaqaysto hawadan baxayso oo isagu leeyahay oo laga yaaba inay ka gadan tahay, ha sadaqaysto. Maxaa yeele sadaqada laftiisa meelo badana wax ka soo galaan, ha ku darsado horta sadaqada. Ana horta midaas midda koobaad taasaan dhihi lahaa. Wadaadkow xoolaha ka qaadanin oo adiga sadaqayso, TV-gow sadaqayso. Laakiin wadaadkan wuxuu gadanayo waa codka, codkana waa codkaasaaba sadaqa ku ah. Haddaadan haynin xoolo aad bixiso oodan sadaqaysanaynin, codkaasaa sadaqa ku ah. Haddaad tahay naadirkii masaajidka u taagnaa, waa lagu siinay, waa lagu ogolyahay. Muslimiinta sadaqaysanana waa kugu ogolyihin, waa kugu ogyihin. Qofkaa sadaqaystay masjidkan ayuu dhismihiisa u sadaqaystay, 100-kaas doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar wuxuu bixiyey inaa masaajidka ugu dartaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa xanta way jirtaa, annaga xaqiiqo uma hayno waxay qaateen, laakiin hadday qaataan waxaan leenahay maxaa ku qaadateen diiniyan? Waana runo, hal mara waxaa arkaysa intaasoo TV oo mid walbaba uu ka shidan yahay wadaad wax u weydiinaya dadka, wax u weydiinaya dadka uu ka taagan yahay. Marka haddii dadka warkooda maaragtay, kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samicu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembi waxaa ku filan wax alla wuxuu maqlo qofka inuu iska sheego. Waxaan la hubin in la sheego lama rabo. Ama meelay lacag ku qaateenna ma arag, TV-ga meelay lacag ku qaateena ma ana arag, maxaa la yidhaahdaa, qoladan wadaadada meelay lacag ku qaateen ma arag. Laakiin dadku waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Dadka laftoodu waxay yidhaahdaan wadaadka intaas waxyaboohaya isaguna lacag buu qaataa, TV-gana lacag buu qaataa. TV-ga waxbuuba gadanaya la garay. Maxaa yeelay ninkan shaqadii sahlay weeye, waa fududeeye. Waxaan dhihi lahayn horta sadaqayso, sadaqada ha kuu gashee, ummaddana axsaan u samee. Adigaba muslimka masaajidka ku tukanayaad ka mid tahay.
Ninka TV-ga iskala ho wax sadaqayso awalan, laakiin hadduu asagu qaato waxaa laga yaabaa qiil inuu helo, waxbaan gadanayaa buu leeyahay, waxbuu iibsanaa, intaasoo muslim wax gaarsiinayaho, TV-ga shaqaaluu leeyahay oo ka shaqeeyo oo maaragtay koronta ku socon karto oo waxyaalo badana ku socon karo samaynaya. Laakiin wadaadka waxaan leenahay, wadaadow, lacagtaas waxaad ku qaadatay adiga, maadaama nin sheekhahoo dadkii amrayo wanaag samaynaya aad tahay, waxaad ku qaadatay adaa lagaa rabaa daliilkeeda inaa caddayso, daliilkeeda inaa caddayso adaa lagaa rabaa. Ma naadiraa tahay oo waqaf waa waxaan ilin qofkan wuu waqfaday, waqafaatay, naadirnimo maa ku qaadatay mise halkan saacaad wadaado waxaad u istaagtay oo tiri war wax ku sadaqaysta? Taa marka sadaqaha kuu noqoto qowlkaada. Waxa waaye dadka wax waqfanayo culummada waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa shuruudda oo wax ku waqfaday in lagu fuliyo. Waxay dhahaan tanfiidu shardi alwaaqifaa la rabaa, qofka wax waqfaday shardigiisii in loo fuliyo waayo. Markuu wax waqfayey labadan TV-ga iyo wadaadkan heshiiskooda ma ogyahay? Ma loo sheegay? Looma sheegin. Hadduu ogyahay qofka waxaaba dhici karta inuu yidhaahdo war xoolahaygiiba meeshaaba lagu qaybsadaye, masaajidkii anu waqfaday wax gaarayaba ma leh, sadaqadiiba uu la haraa dhici karto qofkii. Marka waxa weeye in la ogeysiiyo, la yidhaahdo TV-ga ay dhahaan war annagu waxayna waa sadaqaysanay inteenna, xataa inuu intu meesha soo fadhiisto ninkii TV-ga maaragtay muqadimka ka ahaa ama hadlayay inuu yidhaahdo intaa saacaddaas masaajidkaasaan ku sadaqaysanay inay dhahaan, ama annaga lafteenna shaqaan leenahaye intaasaan rabnaa, muslimiinta ay u caddeeyaan. Wadaadkuna ma umalaynayo inuu inta soo fadhiisto leeyahay sadaqadan wax idiin weydiinayaan xoolo idinkaga rabaa, ma dhihi kara ila tahay, mana ka mid aha qofka. Haddii laakiin qofka waaqifkaa ku yidhaahdo 100-ka aan doolaro aan baxshay, 10 wadaadkaan siiyo, 10-na TV-gaan siiyo, 80-na waxaan ku darsaday baashi, waa wax cad waay, masaajidkii baan ku darsaday hadduu yidhaahdo waa wax cad weeyaan. Laakiin ma dhihina qofkan sadaqa u baxsaday, mana ogaba in waxaan la qaybsanayo ama la kala qaadanayo ama maaragtay. Tan labaad, dadka shakiga waxa geliyo masaajidan aan dhammaanaynin. Muslimka dadka Soomaalida sadaqada aaday ula baxaan, runtii aaday ula baxaan, aaday ula baxaan. Marka sadaqadaas oo masaajidii waa dhisantay, masaajidka marka markuu dhismo waxaa weli masaajidii ma dhamaystirmin baan ka wadaa, weli ma dhamaystirmin, waa taagan yihiin masaajidii in badanoo ka mid ah. Waxay isweydiinayaan maxay u dhamaystirmi la'dahay? Waa imaana marka shakiga ah meesha waxbaaba baarta meesha percentage lagu kala qaybsadaa in la yidhaahdo wax imaan kara wey. Laakiin waxay u baahan tahay caddayn, annaga ma hayna caddayn, laakiin waxaan un talada aan bixinayna waxa weeyaan qof walbo waxaad cunayso, xoolaha aad qaadanayso, waa inaad fiirisaa xalaalnimadooda, inaad iska fiiriso marka hore. Maxaa yeele waad ogtihiin qiyaamaha markii qofka Ilaahay uu hor istaago afar su'aalood baa la weydiiyaa. Cilmigiisa wax laga weydiiyaa, xayaatadiisa noloshiisa laga weydiiyaa, waxaa laga weydiiyaa maalkiisa, cumrigiisa laga weydiiyaa. Maxaa ku soo dhammaysay cilmigaada, maxaa ku camal fashay? Xoolaha laakiin saddexda kale su'aashoodu hal hal su'aal wey. Xoolaha laba su'aala laga weydiiya: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Horta xaggee ka keentay xoolahan aad cuntay waa su'aal, xagee ku bixisana waa su'aal kale wey. Marka maadaama laba su'aal ku sugayso, inaad caddaysato oo wax shareecadu kuu ogoshahay inaad gashidaa la rabaa. Laakiin waxaan ku cuninba waa la cunaa, nin wadaada wax ka suuroobo ma aha, suuragal ma aha, wax fiican ma aha wey. Marka masaladaas anigu waxaan dhihi lahaa qof walbaba aakhiradaada fiirso, caddayso, wadaadkuna ha u caddeeyo, weliba dadka ha ku daydaane meeshii Nabiyullaahi Maxamed oo nimanka u istaagay ha u istaago.
Midda kale aniga la xaweeyey haysa waxa weeyaan dumarkaas iyo dadkaa bukaa oo la lugoynayo, dumarkaas oo daciifa oo la doonayo lacagtooda intii la leeyahay katiinada keen in caruurta ay ama dhaqan celin wadanka ku keeni lahay tigid ama si kale loo caawimi lahaa oo ayadaba lacag loo aruurin lahaa. Maxaa la dhibaato weyn baa haysataa, ayadii baaba u baahan kaalmo in ayadii la furto, ayadoo maanta asfala saafili meesha ugu hoose ku jirta, khatar ku jirta oo waseexanin oo waali ku dhow, in la yidhaha katiinada fur. Ayadana ma taqaannaa markay meel walba eegtay si kale yeeli weyday, waxay tihi bal haddii qof islaan un weeyaan, waxay tihi bal wadaadadan telefishinka.
Horta runtii waa taqaanaa TV-yada Soomaalidu muxuu ahaa barnaamijyadooda waxa ay ku wadaan xaysiis yaroo ay helaan iyo lacago ay sheeg sheegaan oo marka ay barnaamijyada iyo muxuu ahaa ay qabtaan ay ka soo qaataan.
Marka waa barnaamij mashruuc dhammaan ay wada leeyihiin maaragtay wadaadada meeshaa soo fadhiista iyo telefishinkuba ayay ku leeyihiin. Waxaaba kaloo jirta maaragtay hataa wariyaasha maaragtay barnaamijka iyabuha sheegaya, markay wararka sheegayaan iyo markay xaysiinta sheegayaan isku mid maaha. Marka dambena waxay usoo labistaan niman aakhire ka yimid oo iyagu maaragtay inay kabcadii ay fadhiyaan aad moodo markay hadlayaan oo macay wejigooda kor u qaadayaan. Maanta ducadii way isku dhacday, sheekhii weynaa hebel baa jooga, si ay ducooyinku kala qaalisan yihiin. Saas darteed waxa weeyaan wariyayaashuna de waxa weeyaan waxay ka dhigeen ba arrin ganacsi bay ka dhigeen. Anigu waxaan rumaysanahay in telefishinada ahmiyadda weyn ee ugu jirta ay xagga dhaqaalaha tahay, aan ahayn wax masaajida iyo xag diini aan ahayn baan aaminsanahay.
Dhaliilada labaad ee soo jeediyo waxaa nimankan wadaadada ceebeynaya ee telefishinka soo fadhiisanaya. Dadkan telefishinka soo fadhiista oo yidhaaha waan u ducaynaynaa dadka, dad fara badan oo daciifa iska jira, hooyo 10 caruura hayso, qaar laga xidhay, qaar ay sisi ka noqdeen oo iska dhibaataysan. Marka niman la yidhaaho waxay yihiin wadaado oo run ahaantii magaca wadaadada kharibaya ayaa jira. Dumar fara badan baa yiri jooga oo lagu yidhaha waa loo ducaynaya, telefishinka intii lasoo fadhiisto lacagna waa laga aruuriyaa. Lacagtana waxaa la yidhaha waxyaala khayraada lagu samaynaya. Lacagtaas horta lacagahan masaajidada loo aruuriyo maca idinka runtii baan idiin sheegay, wax accountability la yidhaaha baa jira. Hadda idinku khatar baa ku jirtaan, maxaa yeele waxaa jira wax la yidhaha Charity Commission baa waddanka Ingiriiska ka jira. Haddii la ogaado in lacag aa aruurinaysaan idinkoo shuruucdii aan marin, keligiina ma aha, yani idinkun farta idinku fiiqin, laakiin lacagta la aruurinaya waxaa doonaya in xisaabo celin la celiyo oo la ogaado idaacaddii maxay qaadatay. Masalan adigu waxaa bixisay $1000, $1000kii ma masaajidkii baa lagu wada dhisay mise idaacaddii waxay qaadatay badh, 200na waxaa la siiyey wadaadkii meesha wax soo jeedinayay, saddex keliya unbaa tegey? Yacni waaba dembiba. Waxaa tihi $1000 baan kaa qaadayaa, masaajid baan kusoo dhisayaa, $1000kiina masaajid laguma dhisin, 700 meel kaloo tagtay. Maxaan aaminaynaa inaad idinka oo dhan aad yani isla wada shaqaysataan weeyaan. Midda kale, xisaab lama keeno, telefishinku xisaab ma sheego oo ma yidhaaho lacagtaas. Horta arrintan aan dib ugu yara noqdee, maxay u noqotay un dumar keliya inay duca dalbadaan oo raggu ay dalbanin? Dumar un weeyaan. Dumarkaasna waxa weeyaan markii ay meel walba taabatay yaa ayaa waxay ku leedahay qof buka waxaa 100 u talisay ayay marka ugu dambaysa waxay odhanaysaa bal heblaay bal isku day, halkaasna isku day. Dadka beenta loo sheegayo ee guryaha jooga ee leeyahay telefishin baa leeyahay, waa dhaqan kristaan, maaha dhaqan islaam. Dadka loo duceynayo waa la yaqaana, islaamku nidaam buu leeyahay. Waa lagu
Laakiin waxa laga shaqaynaya waa un beydka Ilaahay in la camiro, in masaajidadii maadaama dhul gaala la joogo, so waxa un khayr qofka hadduu wixii dhiibtay wax kastaba cid kasta ha qaadato, laakiin muhiimaddu waa inuu qofka sadaqo u niyeysto.
Ha, waa runtaa taas. Horta qofkii sadaqadiisi way u jirtaa, culimadan baa taas noo sheegi karaya, laakiin anigu hadda nin culimaa ma yihi. Waxaa jirta fikrad ay reer galbeedku iyo dadka gaalada ay qabaan oo ay odhanayaan waddada la maraya natiijada xukunta, the end justifies the means, natiijada wax kasta xukunta. Adigu meesha yoolkaaga gaadh, waddadaa doonaysid mar, qalqalooc mar. Islaamku saas ma aha. Haadaa sabiilii fatabicuunii, waddada waa in la maraa saxda ah. Su-aal yar un baan ku weydiiyey, maxaa culimada waaweyn ee Soomaalida loogu ogolaan waayey inay arrintaa ay ka hadlaan? Soomaalida culimadeedu raalli kama aha in lagu ciyaaro, ma aha. Ninka madaxda oo u sheega culimada, maxaa niman yaroo dhalinyaro ah oo London jooga mar walba telefishinka awkeen culimadii Soomaaliyeed oo dhan waxay u arkaan inay khalad tahay. Lacag haddii la aruurinayana haddii ma xumaa, maba diidaniba, lacagtii ha la aruuriyo, laakiin imisaa la aruuriyey? Dadka ha loo sheego marka ugu horeysaba, kharash intaasaa ku baxay, annagu waxaan qaadanaynaa intaa. Injineerku waa inuu noo sheega imisa lacagu ka helay asagu. Xaqiiqadu runtu wataa, waa inuu sheegaa muxuu helay, lacag buu helay, lacagtii uu helay waa inuu noo sheegaa saaxiibkeen. Yaa kuma filnaa 1.5 milyan iyo bar iyo Dar Islaam iyo waxaasaan dhisay. Sheekooyinkaas annagu kama akhrisan karayno, may garanaysaa? Waddada eeg, diintan islaamka ah Ilaahay baa u jooga
oo waardieysanaya.
Oo waardisanaya. Ina nazalna hada dikra wa ina lahu laxaafiduun.
Inta badan culimada markii saas iyabaha ay u sameeyaan Sheekh Cukaasha, Qofaa qadka soo galaya wuxuu leeyahay meeshii lacagta lagu dhiibaya waan soo maray, shiiqo hooyaday saan ama sharcigaa saan ah ama ilmihiyaa saan iga ah, in aad ii duceysaan rabaa. Waxaad moodaa dadka dhan inay si u wada qabadsan yihiin ducadaas, inuu shiiqu u duceeyo, inuu qofku duceysto, in sadaqada markaa dhigto ducada lagu daba xiro. Siday markaas diiniyan?
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal calaa Maxamedin waas. Waa maaragtay su'aal fiican weeye, waana daahiro jirta weeyaan, waa daahiro jirta oo macruuf ah in caamada dadka hadda xoolaha la baxayo, weliba waxa wax bixiyaa waxay u badan yihiin inta badan dumarka u badan yihiin. Waxay u bixinayaan asalka waxaabaad muuqato inay tahay ducada wadaadkan oo ducaynayo, ducada oo wadaadkan ducaynayaba inuu u bixinayo ayaad moodaa. Ee laakiin sadaqada lafteeda inayba tahayba shayga aada u qiimaha badanoo Ilaahay aafaadkaadaba iyo dhibaatada ku haysataba sababteeda uu kaaga baabi'inayo maba dareensanaba dadkii. Marka wadaadka waxaa laga rabay meesha soo fadhiistay inuu dadka tacliimiyo, inuu dadka wax sadaqada la baxayo dhahayo ee qor wuxuu leeyahay ilmaha si iga ah oo iga xabisan, mid wuxuu leeyahay maaragtay ilmihii kaamaan ku jiraayo sharcigii baa la ii diidan yahay oo dhib baa ii haysto, waxa waa heli laahay, mid wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Marka qofkan meeshii Rabbi dhibaatada looga sheegan lahaa, horta qofkan inuu usoo bandhigto oo dhibaatadiisa u sheegto xoogaas wax laga fiican yahay way. Maxaa yeelay ninkan ma ogi ducadiisa ma la aqbalaya. Wadaadka meesha soo fadhiistay horta ducadiisa inay maqbuul tahay in kale adiga ma dareensan tahay, ma og tahay, xaqiiqa ma u haysaa? Waa maya wey. Qofka aslan horta sadaqadaa la baxday baaba Ilaahay balaayo dham kaaga xijaabaya. Sadaqada Ilaahay dartiisa inuu qofka u baxsado baa la rabaa. Hadduu wax waqfayo, waqafka Ilaahay dartii inuu u bixiyo. Waqafkuna waxaad ogtahay markii shay la waqfado adiga waa kaa tegey. Wadaadkan ducadiisa inaad ku gadato waqafkaadi ma aha. Waqafkan Ilaahay baad u waqaftay, waa kaa tegey, gacan bani aadan buu ka baxay. Awqaafta waad ogtihiin shayga la yidhaahdo lamana gado, lama hibayn karo, lama dhaxlo, waa waqaf Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka sadaqadaas uu la baxay baaba Ilaahay balaayo uga xijaabaya. Horta taa inuu dareemo waa mid wey. Midda labaad, adiga muslim baa tahay, xataa haddaa cisyaan dareemayso, caasinimo aad dareemayso, adiga cisyaankaada inta ka tooba keentay inaa Ilaahay weydiisato baaba kuu fadli badanba. Maxaa yeele Ilaahay markuu nala hadlay wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu idin leeyahay dadow, wuxuu yidhi Rabbi wuxuu leeyahay rabbigiina udcuunii astajib lakum, aniga ibarya anaa idin ajiibaye. Udcuunii astajib lakum, ibarya anaa idin ajiibaye. Waa kelimad weyn waa. Marka rabbigaaga sacabada u horsato tirahda Ilaahayo waa ku barya caafi, waa arrin weyn waa. Wuxuu Allah leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Addoommadayda hadday ani kaa weydiiyaan, oo Nabiyullaahi Moxamed baa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxaa u sheegtaa inaan u dhowahay oo xagga cilmigayga aan ugu dhowahay oo qofka i baryaa baryadiisa aan ajiibayo, ee aniga qofka ha i rumeeyo amarkayga iyo diinkaygana ha qaato, Ilaahay waa ajiibaya. Midda kale, Allah wuxuu leeyahayba wadaadkan oo hadda ii ducee aad tiri iyo adiga oo dhibaatada kugu dhacday, qofka ducadiisa ay la aqbali ogyahayba waaba adiga. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a. Qofka mudtari waxaa la yidhaha qofka dhibaataysan, dhibaataa ku haysato, ilmaa kaa xiran, waad maaragtay, colaad baa ku haysato, faqri baa ku helay, xanuun baa ku helay, Ilaahay sacbada u horsa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaah Allah ayow adaa dhibkan yani iga qaadi kara, Rabbi iga qaad dheh. Inkastoo dee aan cidi diidaynin qofka muslimkaa salaaxa aa ku tuhmayso, haddaad tiraahdo hebelow Ilaahay iisoo bari, wax dhibay leedahay ma jiro, waa la dhihi karaa. Nusuustaana tilmaamayso qofka salaaxa aad ku baryayso inaad Ilaahay ugu tawasusho yaa fi yani shay fiican waay. Salaax iyo wanaag aad ku tuhmayso, hebelow Ilaahay iisoo bari inaad tiraahdo. Wadaadka marka waxaa laga rabaa dadka inuu tawjiihiyo, yira war marka hore Ilaahay barya, adiga Ilaahay ku kalsoonaa oo rabbigaaga bari. Labo, inuusan ugu ducaynin waxyaalaha hadda dhul gaalow qofkii joogaa waxa weeye maaragtay inuu ilmihiisa ku fitnoobaan baa dhici karto.
Isaga inuu ku fitnoobaa la arkaa. Hadduu yidhaha sharcigaa la ii diidaye inuu Ilaahay ii sahlo iisoo ducee, markuu leeyahay inuu yidhaahdo walaalo meesha khayrka kugu jira Ilaahay kuu sahlo, walaalo khayrka meesha kugu jira Allah kuu sahlo, laakiin sharcigaada Allah kuu sahlo waa dhul gaala deg. Berito ma damaanad qaadi kartaa wadaadkan ugu duceeyow haddii sharciga inta la siiyo caruurtii ay keento, ciyaalkaas ay meesha ku weynaadaan oo kuwa ay sii dhalaan ay gaalo noqdaan, kuwooda kale kufaar noqdaan, ducadaada ma ku faa'iida mise waa ku khasaartay? Qofka ma ku faa'iida mise waa ku khasaaray? Marka waxaa weeye ugu duceey, waxaa tiraa Ilaahay meesha khayr qabto Allah ku waafajiye dheh. Marka waxyaalo badanay ka sheegaan oo ducooyin maaragtay, hebelaa ducaynaya maanta, sheekh hebel baa noo fadhiyo noo ducaynaya, dadka caamadii ayaa la leeyahay. Marka horaaba la xayeysiinaya laleeyahay sheekh hebel baa halkaa noo fadhiyo maanta, maasha Allah, waa la ducaynaya. Markaas dadka masaakiinta caamadii inay godladaan bay rabaan, wax ka qaadaan. Marka si kale wax uga qaad, war wax sadaqaysta dheh, Ilaahay jidka Ilahay wax ku bixiyo, wax sadaqaysta dheh. Marka ducadaas walaalayaal laleeyahay hebelow ii ducee oo dadka ay duca u bixiyaan lafteeda in laga tawjiihiyo, wadaadadu ay tawjiihiyaan ayaa la rabaa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Kulanka Xamdi oo aanu kaga hadlaynay maxay tahay warbaahinta madaxa bannaan, sideese u fahmeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb galay barnaamijkan. Waxaa dhanka kaamarada iyo farsamadaba inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.